Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Kulley maanta waxaan halkan ugu talagalay inaan, maadaamaanu ahay wakiilka u jooga xisbiga Kulmiye komishinka qaranka, inaan waxyaabo fara badan ka bayaamiyo oo runtii aan xoogaal ahay baan maanta jeclaystay oon shirka jiraad ugu talagalay inaan ku qabto halkan. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey hawshii ballaarnayd ee doorashooyinka qaranka Somaliland jiritaankeeda mar labaad lagu xaqiijin doono haddii Ilaahay ka dhigo badankeedii inoo soo qabsoontay. Ilaahay baan mahadda koowaad u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ee shariifka ah ee doorashadii iyo diiwaangelintii kaarqaadashada sida sharafta leh ee milgaha leh nabadgelye ahaan iyo kaarqaadashaba uga qaatay doorkoodii, iyagana waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa komishinadii qaranka ee iskaga kala dambeeyey oo marxalado kala duwan soo maray oo komishin waliba waajibaadkii saaraa waqtigiisii gutay, gaar ahaan komishinka qaranka imika gacanta ku haya oo runtii system cusub runtii oo ah inagu cusub, caalamkaba ku cusub, inteedii badnayd ka midho dhaliyey ayaan iyagana u mahadnaqayaa oon leeyahay Ilaahay ha idka abaaliyo. Mahadda saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo hormood ka yahay Madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo oo baahidii komishinka qaranka hadday tahay mid nabadgelyo iyo mid dhaqaale labadaba waajibaadkoodii gutay. Markii intii badnayd hay-adihii naga taakulin jiray ee dhaqaale ahaan ay ka iman waayeen waxba. Intaasi waa mahadnaqa aan u mahadnaqayo ciddii mudnayd mahadnaqa oo runtii ku bahowday ama wada lahayd suurtagelintii kaadh qaadashada iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaba qaranku dhammaantii waan uga mahadnaqayaa. Waxaan runtii maanta ujeeddadeeda hadafkaygu yahay mahadnaqa kadib waxaan doonayaa inaan si kooban u guud maro geedi socodkii Somaliland doorashooyinkii dalka ka soo qabsoomay iyo diiwaangelinadii. Sidaynu ka warhayno, waxaynu soo maray, Somaliland soo martay shan doorasho oo kala ahaa doorashadii madaxweynaha, laba doorasho oo madaxweyne, hal doorasho baarlamaan iyo laba doorasho deegaan iyo laba diiwaangeliyeed baynu soo maray. Sooyaaladaa la soo mareeyey mid walba waayaheedii iyo sharciyadeedii lahayd. Inta badan doorashooyinka iyo diiwaangelida raggii goobjooga ka ahaa inta badan xisbiyada wakiilka u ahaa baan ahaan jiro. Waxaan isleeyahay maanta cid kula mida mooyaane cid ka kaaga waaya aragsani way yar tahay. Haddaba inagoo ogsoon qaranka Somaliland wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur. Dastuurka waxaa ka dheegma xeerar, kuwa doorasho iyo kuwa anshax. Mar kasta oo la geliyo doorasho waxaa loo sameeyaa xaaladdaa iyo marxaladdaa lagu jiro xeer lagu dabaqayo oo laga dheegay dastuurka qaranka, golaha wakiilada laga ansixiyey, isla markaana sii amraya ama wax ka sheegaya xeerarka baahida markaa taalla lagu dabaqayo. Iminka waxa halka ay hor yaalla xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha deegaanka, xeer 20 2001, waa xeerka lagu dooranayo madaxweynaha iyo golaha deegaanka. Waa xeer faahfaahsan oo dhammaan la isugu keenay wixii xeerar doorashooyin lagu dabiqi lahaa. Wuxuu soo baxay 1dii bishii afraad 2017, golaha wakiiladana waa laga ansixiyey, waa sharci valid ah.
Sharcigaas oo xeerkaasi xeer 20 2001, xeerkan wuxuu waajibinayaa wax kasta oo suurtagal ka dhigaya si sharciga waafaqsan oo lagu dabaqayo doorashooyinka iyo kaar qaadashada iyo nidaamka. Xeerkani wuxuu waajibiyey inay ka dheegmaan xeerkii diiwaangelinta codbixiyaasha oo axsaabta qarankana loo qaybiyey, ciddii ay khuseynaysay iyo xukuumaddana loo qaybiyey. Xeerkii labaad ee kusoo xigay uu waajibinayay wuxuu ahaa xeerkii qaadashada kaarka, kaasina xeer buu ahaa. Waxaa ku xigay xeerka habdhaqanka axsaabta qaranka oo isana la yidhaahdo, halkaa hortiinaan ku hayaa, waxaa la yidhaha xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee doorashada madaxtooyada, code of conduct. Waa xeer koobaya oo suuro gelinaya kuna xusan yihiin baahi kasta oo doorashoodaas ay ku suuro geli karto. Waa xeer aanu iska aragnay komishinka qaranka iyo wakiilada xisbiyada oo aanu ka doodnay, dabadeedna la sugayo haddii Alla ka dhiga 25-ka bisha sagaalaad in la saxeexo, doodiisii iyo amendmentkiisiina waanu dhamaynay. Xeerkaasaan horeba usoo sheegay, waxaa ka dheegmaya xeerka diiwaangelinta hore loogu soo shaqeeyey, xeerkii qaadashada kaarhka. Waxaa kaloo isna ku jira xeerka saxaafadda, oo saxaafadda waxay leedahay xeer, laakiin xeer anshax oo isna halkaa yaalla oo maalin dhaweyd laga doodayey baa shalay daraad laga doodayey isna yaa ka dheegmaya. Xeerarkaa waxaa loogu talagalay si loo ilaaliyo habsami socodka doorashooyinka qaranka ee inagu soo fool leh, in mid walba munaasabadiisa iyo xilliga loogu talagalay uu loo adeegsado. Xeerkaas waa xeer ka dheegmay xeerkii saxaafadda Somaliland, waxaa isagana la yidhahdaa xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashada madaxtooyada 2017. Xeerkaas 18-kii bisha sagaalaad 2017 ayaa axsaabta qaranka wakiiladoodii iyo komishinka iyo wasaaradda warfaafintu ay khusayso loogu qabtay in wax laga doodo, wax la iska weydiiyo. Laba cishay doodiisu socotay. Xeerkaas waa xeer habdhaqan oo inta badan markii aanu akhrin aan ciqaab lahayn, laakiin ciqaabtiisa waxaa loo raacaya sida noo garyaqaanku noo sheegay, wakiilka ku ah komishinka qaranka, xeerka saxaafadda ee qarankaa loo raacaya. Haddaba waxaan jeclaan lahaa ama aan doonaya dadka inaanu bayaamiyo, qarankan shuruuc buu leeyahay, saanu soo sheegay sharci walba. Maanta waxay noo cusub maahay qaranka Somaliland laga bilaabo 2005 ilaa maalinkaa maanta shan doorasho oo saan soo sheegay ah ayaa dalka ka qabsoomay. Deedna mar walba sooyaalkii sunnihii yaallay baa la raacayaa, maalin walba cid baa xilka haysa. Shalay waxaan arkayay labadii xisbi macaarid oo runtii ka dareeray siday sheegeen ama eedeeyey, eedeyn ka soo jeediyey xeerkaas oo ay ku dureen ay leeyihiin haddaan axsaabta qaranka loogu darin xubno Annagu saxiixi mayno. Si gaara waxay u dureen labada xubnood ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ka imanaya ee warfaafinta. Runtii waxaa yandaraa qofku markaanu sooyaalka iyo taariikhdii soo taallay iyo siday wax ahaayeen aanu ka warhayn arrimaha indhuu ka ridaa. Mar kasta oo ay timaado baahida saxaafaddu, wasaaradda maalinba cid unbaa ka wasiir qarankan wax ka soo ahayd. Shuruucda dalka laga soo saaray ee inta badan aan ku dhaqanno ee wixii warfaafin shaqadeedu tahay wasaarad baa leh. Doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay, xubnaha ka yimid wasaaradda warfaafinta marnaba xisbi looma nisbeeyo oo xeer baa qeexaya. Waxaanan ognahay inay doorashooyinkii horena ka yimaadeen wasaaradda warfaafinta iyagoo matalaya. Waa wasaaraddii warfaafinta qaranka ay ka dhaxaysaa. Taasi waa taasoo bal cidda duraysa sooyaalkii dib ha ugu noqoto oo ha wareysato. Maalintii dhoweydna waa loo sheegay in ay ka iman jireen labadaa xubnood inta badan wasaaradda warfaafinta, waayo waa shaqadeedii. Wasaaradda iyo wasiirkii way iska arkeeneen, way iska arkeen komishinka qaranka. Haddaba waxaa yandarra ah oo ceeba marka qarankii Somaliland oo berri ka maalin la doonayo ciddii alla geeyaa ay xukumi doonto loo nisbeeyo xisbi gaara shaqaalihii dowladda. Waxaa kaloon ogtihiin kolka shaqaalaha laga yimaado ciidamada qaranka Somaliland waa birmageyday, waa kuwa habeen iyo maalinba heeganka inoo ah, waa kuwa suuro geliyey in kaarka la qaato, waa kuwa lagu seexanayo, waa kuwa waayahooga duruufahooda ay ku nool yihiin aan ognahay. Waxaad moodaa xisbiyadii mucaaradkaa siiba xisbiga Waddani inaanu birmageda yeelan ciidankii qaranka iyo shaqaalihii dowladda. Wixii sharci waajibiyey ee ku qoran xeerkaa, hadday xukuumad tahay, haddii xisbi xaakimku tahayba, wixii dhacay cidna lagu ammaani maayo qaladaada. Laga bilaabo taariikhda la saxeexana waa lagu dhaqmi doonaa haddii Alla ka dhigo. In loo nisbeeyo xisbi gaara, matalan waagi dhaweydana anaan joogay Laascaanood. Laascaanood gobol inagu soo doorashada ku cusub buu ahaa, meel xasaasi oo in aada loo dhowro ahayd bay ahayd, meel halbowlaa. Maanta alxamdulilah qarankii Somaliland waa u dhan yahay doorashada iyo kaar qaadashada iyo isdiiwaangelintiiba. Wax Ilaahay loogu mahadiyo, gobol aada loo dhowro oon dhowrinay buu ahaa. Kolley inta badan aanu mahin in saxaafadda dadka ku maaga umana badni. Maantana waxay keentay sababo aan doonayo dadkan aanu iclaamiyo oon lagu jahawareerin doorashada oon la majara habaabin, waayo qarankani cid walba waa wadan inuu wanaagsanaado. Maalmihii diiwaangelinta kaar qaadashada ay ka socotay gobolka Sool, kolley xubno halkaa u joogay oo xisbiga Waddani u matalayay, goor 11kii habeennimo ay qayldhaan inoo timi, waxaa la ciidankii qaranka meesha Yogori la yidhaahdo boobay sanaadiiqdii oo xeraystay. Kowdiiba halka komishinka waanu ka dhaqaaqnay, deedna waanu tagnay, arrinkii waan waxba ka jirin ayaanu la kulanay. Ciidankii qaranku uu hawshii waajibka ahayd ee loo igmaday mooye wax kale aanu qabnayn. Maantana hadalhaynta ugu badani waxaa loo nisbeynayaa ciidanka qaranka inuu yahay xisbi xukuumadda uu adeegaya. Taasina waa ayaan darro. Dhacdadana anigaaba u jooga. Markii dambe ciddii hawshaa ka hadlaysay arrinkeeda la timid apology bay ka bixisayoo komishinka qarankuna uu ogaa, aniguna xoogaal baanu ahay. Taan waxaan leeyahay in birmagedii la yeesho oo ciidanka qaranka iyo meelaha xasaasiyaadka aan la taaban. Shaqaalaha dowladdu sharcigu wuxuu leeyahay agaasime, wixii ka hooseeya waa shaqaale.
Political boss maaha, sharciguna saasuu waajibinayaa. Iyadana sharciyadda haddii hore wax u dhaceen, laga bilaabo sharcigaa la seexay 25-ka bisha, runtii aada loo adkeeyey. Inta badan dee iyagu qolada mucaaradkun baaba sheegtee, meel shaqaale dowladeed kaga qayb gala anagu ma aragno. Ayaan darada dhacda waxaa dhacda mar walba xisbiga Wadan iyo mucaaradku waxay ku andacoodaan in shaqaalaha dowladda si wasaaradda warfaafintu aanay dhex ka ahayn baahinta macluumaadka axsaabta qaranka. Waxaa dhacda inanka wasaaradda soo dirato wasaaradda warfaafintu ama TV-ga qaranka ka socda, marka su-aasha la weydiiye la yidhaha halkaad ka socotaa, TV-ga tahay, uu yidhaha qaranka, adu baxa bay ku yidhahdaa. Nimanka maanta ku cabanaya ee cadaaladi kama socoto oo ma jirto dhexumayhin, inankii warka usoo tabinayay TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee qaranka matalaya, marka la yidhahdo adu iska baxda halkaas socoto, warku siin mayne, haddana la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa dhex looma aha. Taasina waa ayaan daro meesha taallo. Waxaan leenahay axsaabta qaranku bal iyagu arrinka dhanuun u dhaqaajiyaan. Taasina waa taa. Waxaa kaloo iyadana jecelahay inaan halkan kaga hadlo waqti xasaasi ah lagu jiraa. Shacbigeennu inay wax wanaagsan dhagahood maqlaan baa loo baahan yahay. Shacbigeennu in dhagahood wax wanaagsan maqlaan baa loo baahan yahay. Axsaabta mucaaridkaa wixii aan sharciyadda waafaqsanayn ama ay cadaalad darro xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Ethicska iyo sharafta shacbiyadda Somaliland, dad dhaqan wanaagsan bay ahaayeen, sooyaal wanaagsan leh, in iyagana la ilaaliyo ayaa lagama maarmaan. Axsaabtii mucaaradka ahayd inta badan waxaad arkaysaa ciddii inaga mudnay inaynu ammaano oo aynu sharafno, aynu taariikh iyo sharaf u yeelo, haddii la wado duro horta waa yandaro. Iminkayna weli waxaa weerar lagu yahay ururadii arrimaha bulshada oo inaga mudan, door wanaagsanna ka soo qaatay taariikhdii Somaliland bilow ilaa dhammaad, sooyaal fiican ku lahaa, ayaa dhammaantood waraqa laga soo qoray, dibad iyo gudaba laga ashkateeyey, oo donoriskiina loo diray, komishinka qarankana loo keenay. Ururadaas cid si gaara ay ugu suntan yihiin oo xisbiga ama xukuumadda oo u shaqeeyaan dee ma jirto. Maanta niman saaxadda u cusubna maaha, nimankaasi birmageeda weeyaan. In la ilaaliyo guud ahaan oon la soo kala dhaweysan ayaan runtii ku talinaynaa. Kuwa iminka aada loo duray waxaa ka mid a Sonsaf, akadaamiyadda iyo qaar kaloo badan. Kuwaana waxaanu leenahay sooyaal fiican iyo taariikh bay lahaayeen, xaquuqdii xuquuqda yaan meel lagaga dhicin. Waxaa kaloo iyadana runtii aan jeclayn halkan kaga hadlo bini aadamku systemka iyo barnaamijka uu leeyahay wax ka sheegaa ah in wax ka sheego dhaliilo oo ah xisbi weli barnaamij buu leeyahay. Marka halka personal attack iyo shakhsiga laga weerarayo, in systemka wax laga sheega qurux badan. Aan mar dhaweyd waxaan maqlayay oon dhegaysanayay, dhagahay aad iyo aad dhagahay ugu diidan ilaa maalinkaa maanta aan maskaxdayda imay ka bixin. Rag dhan oo qarankan wax ka soo ahaan jiray oo wixii wanaag iyo wixii xumaayada soo marayba la soo qaybsaday ayaa intay maxfaladay soo tagaan forumka qaran dhan dad meel degan ku odhanaya waa oorfanaya, waa garaac, etigiskana way ka maqanta. Markaas sacabka loo tumaya. Dad dhan ayaa xil buu ka doonayaa, meeshuu ka soo jeedaa. Annaga haddaanu kulmiyaan cayla nooga barnoo caayi mayno, laakiin waxaanu leenahay akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka kolka qaabkaa loo hadlay cod lagu heli maayo.
Damiirka dadkana waa la caayaya. Taasina arrin meesha yaalla. Ereyada aan dhaqankeenna ka baxsan. Waxaa kaloon maqlayay hal xaaraan nin xalaala ma dhasho. Qaranka nin waliba marbu wax ka soo ah. Markaan waxaan leenahay xisbiga Waddani u malayn maayo qaabkaa loo helayay in dad isku raacayaan anshax iyo asluubta wanaajiya. Waxaa kaloon iyadana jecelahay inaan ka hadlo maanta taariikhdii sooyaalka ahayd ee Somaliland soo martay iyo waayihii lasoo maray. Qarankan xaqiiqadiisa haddii laga xishooday say wax soo haayeen waxbaynu hagaagi maayaan. Qarankan hawl badan baa loo soo maray, waa loo kala taca badnaa. Waxaa ayaan daraa sooyaalkii Somaliland iyo qarankan maanta la harsanayaa raggii keenay ee dhiiggooda iyo naftoodaba u haray ee mujaahidiinta qiimaha maanta inoo yeelay in gacanku dhiiglayaa loo bixiyey. Waxaan leenahay cidda kaga doonaysa mujaahidiinta iyo taariikhdii SNM kaga doonaysa in cod cid kale kaga hesho waxba ku heli maysaan. Dadka sidaa laleeyahay la caaye ee laleeyahay maxaan ku idhaahdaa magacyadaa loo bixiyey oo dadkii inaga mudnaa intii ka noolay. Marka nin aan waayo badan waddanka ka warhaynin waxaan leeyahay codna lagu heli maayo. Taariikhtii sooyaal ee Somalilandna waa la caayaya, waana asad yaalla. Dii mudan la kala yeelan waayena cidina mudnaan heli mayso. Taasina waxaan kaga hadlayaa in la ilaaliyo anshaxa guud ee ummadda. Waxaa kaloon doonayaa xeerkaa shalay laga dareeray ee la ceebeeyey, horta waa guddi farsamo. Guddidaasi waxaa la yidhaha guddida ilaalinta habsamo socodka saxaafadda xilliga doorashada, waa in kooban. Guddidaasi waxay hoos imanaysaa komishinka qaranka. Wixii waaya dhacay bay soo gudbinayaan, deedna waxaa loo keenayaa komishinka qaranka. Annagu axsaabtii qaranka oo lix wakiil joogno, oo lix wakiiloo xisbi walba laba u joogo, ayaa mar walba wixii yimaada door ku leh. Markaa sabab loogu doono cid xisbiyada matalo kale meesha anugu kumaan arag. Arrin yaallana ma aha. Runtii dadka badan inta badan soo fadhiistay ee bini-aadanka ribeeya, anigoo isle walaa sooyaalka Somaliland wax kuula mida mooyaane oo asluubsanaya oo arrinkaygu inta badan talo u badan yahay oo cidna ceebeynaya. Hadalka deelqaafka ee maanta iga yimaada ummaddayda iyo shacbiyadayda xisbigaan matalo nusqaan ku noqonaya. Marka xisaabta qaranka waxaan usoo jeedinayaa in dadkana aan la jahawareerin, sharciyadda la ilaaliyo. Xeerkaa shalay laga dareeray waa xeer habdhaqan, wuxuu hoos imanaya komishinka qaranka. Waxaa waajibinaya xeerka labadaa xubnood ee la duray ee la yidhi waxay wakiil ka yihiin xisbiga Kulmiyana qaran bay u shaqeeyaan. Qaramadii hore wax lagu doortay doorashadii ka horreeyey kuwan, tii Daahir Riyaale, tii kale, maxaan ku dhaha, madax mar walba wasaaradda waa soo dirintisay shaqaalaha khubarada. Maalintii dhawada nimanka si weyn xeerka door ugu qaatay oo ay aragga u ahaayee wax ka qoray nimankaasay ahaayeen. Marka anagu waxaan u aragnaa marka ururadii bulshada la duro ee shuruucdii laga hor yimaado ee geedi socodkii laga hor yimaado, waxaan u aragnaa inay axsaabtii macaaridkaasiiba xisbiga Waddani aanu doorashada diyaar u hayn, waayo tallaabadii la qaadaba carqaladii fowdadii gelinayaan. Saaxiibaday runtii aanu wada joogno komishinka qaranka in badanna soo wada shaqaynaynay, waxaan kula talin lahaa meel ummaddu in la ilaaliyo oo sharciyaddana aan laga been sheegin, sharcigana loo hoggaansamo, wixii kala fogeyna dadkana laga dheeraado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.